Waa mar kale iyo casharkeennii Weather and Climate ee chapter 5, classka fasalka koowaad ee dugsiga sare ama form 1-ka. Casharkeennii hore waxaynu kusoo dhiganay waxa loo yaqaano weather and climate. Sidoo kale waxaynu soo dhiganay waxa la yidhahdo weather elements iyo weather stations. Markii ugu dambeysay, casharkeennii ugu dambeeyey, waxaynu dhiganaynay meel nooceeya ayaa laga samayn karaa weather station iyo conditionska ku xidhan ayaynu ka hadlayn. Okay, maanta waxaynu baran doonaa waxa la idhahdo Stephenson screen. Stephenson screenku waa qalab ama waa aalad ka mid ah kitiska ama agabka loo isticmaalo weatherka ama weather stationka la dhigo ama meelaha cimilada lagala soconayo la dhigo. Stephenson screenku wuxuu ka kooban yahay kit dhowr instrument ku jiraan ama dhowr qalab ay ku jiraan, kaasoo inta badan la dhigo meelaha cimilada lagala soconayo. Stephenson screenku waa one of the commonly used items of weather. Waa kuwa ugu muhiimsan ama itemska ama ashyaada loo isticmaalo inta badan cimilada. In everyday weather station is a Stephenson screen. Inta badan waa agabka loo isticmaalo cimilada ama meelaha cimilada inta badan lagala soconayo qalabka la dhigo ayuu ka mid yahay Stephenson screenku. Hadda marka dii layna idhahdo Stephenson screenku waa maxay, waxaanu leenahay waa loox. Marka hore inta badan bir lagama sameeyo. Waa loox ay agab fara badan ku jiraan ama kits kala duwan ay ku jiraan oo ah kuwii cimilada lagula soconayay. Waxaanu ka mid yahay inta badan kan leh magacan Stephenson screenku kuwa loogu isticmaalka badan yahay ama kuwa ugu macruufsan ee la yaqaano. Way jiraan qaar kale, staplecock mid la yidhahdaa baa jira, ticket baa jira, way kala duwan yihiin, laakiin se kani waxa weeyaan Stephenson screenku waa ka loogu isticmaalka badan yahay weeyaan. It consists of a wooden box. Waxa uu ka samaysan yahay inta badan loox ayuu ka samaysan yahay ama saxaarad ay ku jiraan inta badan thermometers ama halbeegayaal wax cabiraa ay ku jiraan. Waxaanu leeyahay asbaabahan soo socda. It has these features. Waxa uu leeyahay asbaabahan inta badan Stephenson screenku ama saxaaradan Stephenson screenku waxay leedahay conditionskan soo socda ama xaaladahan soo socda. Number one maxaa ka ah? Wooden boxka ama saxaaradan uu agabku ku dhex jiro, agabkan cimilada lagula soconaya, saxaaradan looxa ka samaysan ee uu ku jiro waa inay leedahay asbaabahan, ama wooden boxku waa inuu leeyahay asbaabahan soo socda. Stephenson screenku ama saxaaradan laga samaynayo wooden boxka laga samaynayo, marka agabkoo dham uu ku wada jiro ee kitskoo dham isku dhan, Stephenson screen baa la idhahdaa. Saxaaradan looxa ah ee qalabka la dhex gelinaya cimilada lagula soconayaana waa ina ay leedahay asbaabahan soo socda. Kow, waa in lagu rinjiyeeyaa midab cad. Colorka la marinaya saxaaradan waa inaanu yahay midab caddaan ah. Sababta loo doortayna because of, maxaa yeelay, white colorku has a little absorption of solar heat energy. Inta badan midabka caddaanka waxaynu ku naqaanaa waa low absorption ama kulka aad uma soo nuugo, laakiinse wuu reflect gareeya, inta badan wuu celiyaa. That's why baa saxaaradan yar looga dhigay ee qalabkan cimilada lagula soconayo la dhex gelinayo white color. Ta labaad, wood waxaa laga sameeyaa inta badan loox. Looxaasina sababta loo doortay waxa weeyaan is a poor conductor of heat. Sababta bir loo dooran waayo ama plastic oo kale looga dhigi waayo waxa weeyaan looxu waxa weeyaan waa is a poor conductor of heat. Inta badan waxaan u soo gudbahayn kul fara badan. That's why ayaa loo doortay isagana looxa. Wooden boxka ama saxaaradan qalabka la dhex gelinaya Stephenson screenku is a well ventilated. Inta badan waa in aanay saxaarad dhinacyadoo dhan ka xidhan ahayn, ay leedahay maxay? Shabag, si ay hawadu si fiican ugu soo geli karto, to allow easier air flow inside it. Si ay hawadu si fiican gudaheeda ugu soo qulqusho oo ay u soo gasho, waa in ay leedahay ventilated ay tahay. Okay, laba daba ilaa hadda saddex qodob baynu ka soo hadalnay. Saddexdaa qodob baynu ka soo hadalnay waxaynu sheegnay waxaa la idhaahdo Stephenson screen.
Stephenson screenku waa mid ka mida kitiska ama waxyaalaha kala duwan ee la isticmaalo, ee loo isticmaalo cimilada ama cimilo goreedka marka meel lagala soconayo loo isticmaalo, waana kuwa ugu caansan buu ka mid yahay. Waxaana inta badan gudihiisa ku jira thermometers dhammaan, sida maximum thermometerkii iyo minimum thermometerkii iyo wet bulbkii iyo dry bulbkii. Dhammaan thermometeradaas oo dhan waxaa la gelinayaa saxaarada yar ama wooden Stephenson screenka ama wooden boxkaasa la dhex gelinayaa. Dabadeetana halkaas ayaa cimiladii lagala soconaya. Marka waxaynu leenahay Stephenson screenku waa kitiska loo isticmaalo ama waxyaala ama toolka loo isticmaalo inta badan in cimilada lagula socdo, gudihiisana ay ku jiraan thermometere kala duwan. Qafaskiisan sarena waxaa laga sameeyaa, baynu nidhi, loox. Looxana asbaabaha lagu doortay, kow, waxaynu nidhi looxa uu ka samaysnaanaya waa inuu yahay mid cad oo uu colorkiisu yahay white. Sababta aynu whiteka u dooranay ama caddaanka u dooranayna waxa weeyaan caddaanku wuxuu leeyahay low absorption ama little absorption buu leeyahay marka xagga heatka laga hadlayo. Looxu sababtoo ah waa poor conductor of heat, oo waynu naqaanaa birta iyo looxu xagga heatka way ku kala duwan yihiin. Wooden box is a well ventilated baynu nidhi. Looxaas waxaynu nidhi waa in hawadu ama Stephenson screenka qalabkaasi halkaa ay ku jiraan ama wooden boxkaasi waa inuu yahay well ventilated oo ay hawadu dhinac walba ay ka soo gelaysaa. Qodobka kale ee ku sii xigaa waxa weeyaan saxaaradda thermometriska ama qalabka cimilada lagula soconayo la dhex dhigayo, asbaabaha kale ee laga rabaa waxa weeyaan, kow, qodobka kale saddexaad ee kale laga rabaa waxa weeyaan waa inuu lagu xidhaa ama la dhigaa fixed about 1.2 meter above the ground. Inta badan waa inay dhulka ka sarreysaa ilaa 1 mitir iyo 1 mitir iyo 2 senti inay dhulka ka sarreyso, ilaa 1.5 meter above the ground waa in dhulka kor looga qaadaa, sababtoo ah looxii marka dhulka la dhigo waxaa la diidayaa in waxyaalo kale soo galaan, sida biyo oo kale, ama hadduu roobo kala do-o biyihii dhulka ku dhacaya dulduulaya inay galaan. Wooden boxku containing four thermometers, inta badan gudihiisa waxaa ku jira afar thermometer baa ku jira. Okay, afartaa intaynaan u gudbin, waxaynu sheegnay waxaa loo yaqaano Stephenson screenku waa kitiska loogu isticmaalka badan yahay marka laga hadlayo qalabka loo isticmaalo inta badan cimilada. Looxani ama Stephenson screenkani ama saxaaradan looxa ahi gudaheeda waxaa ku jira thermometere kala duwan ayaa ku jira, oo ay ka mid yihiin afartaa thermometer aynu sheegnay: maximum thermometer, minimum thermometer, wet bulb thermometer and dry bulb thermometers. Okay, sidaa markay tahay, saxaaradan waxaynu nidhi conditions baa ku xidhan ama saxaaradan marka hore, kow, waxaynu nidhi waa inay loox ahaataa. Laba, waa in colorkeedu yahay caddaan. Saddex, waa inay dhulka ka sarreysaa, masaafo kor uga sarreysaa 1.2 meter ama 1.5 meter. Afar, waxaynu nidhi afar thermometer baa gudaheeda la geliyaa, oo afarta halkaa aynu ku xusnaya, oo mid uu cabiro heerkulka sare, midna uu cabiro minimum thermometerkuna uu cabiro heerkulka hoose, midna uu cabiro humidity. Dhamma afartaa thermometer baa gudaheeda ku jira. Marka intaas afartaa thermometer iyo saxaaradaas waxay isku noqonayaan kit. Kitkaana waxaa loo yaqaanaa Stephenson screen. Okay, markaynu intaa kaga soo gudubno Stephenson screenka iyo asbaabihii looga baahnaa inuu yeesho, waxaynu u gudbi doonaa waxa la idhaha weather elements and weather instruments. Weather elementsku waa kuwaynu hore usoo sheegnay, oo inta badan waa kuwii waxyaalaha ay cimiladu ka koobnayd, sida temperaturekii, rainfallkii, air pressurekii, wind ama wind speedkii. Marka dhammaanba waxyaalahan oo dhan waxaynu eegi doonaa weather instruments, qalabka loo isticmaalay ee lagu cabiro. Tusaale, temperatureka waxaa lagu cabiraa inta badan thermometer. Waxaa lagu cabiraa maxay? Thermometer. Halbeega inta badan la qaatana ama waa Kelvin ama waa Fahrenheit ama waa degree Celsius. Rainfallka ama roobka isaga waxaa lagu cabiraa qalab la roobeeg, qalab la yidhahda waa lagu cabiraa.
Cabirka la qaataana inta badan waa millimeter ama waa centimeter. Air pressureka inta badan waa cadaadiskii hawada. Waxaa lagu cabiraa qalab loo yaqaano barometer. Barometerku waa qalab lagu cabiro air pressureka ama cadaadiska hawada. Halbeegga la qaataana inta badan waa pascal weeyaan. Waa direction, waxa weeyaan xawaaraha ay jarayso dabayshu. Waxaa lagu cabiraa isna qalab loo yaqaano anemometer. Anemometerkana inta badan waxaa lagu cabiraa kilometer per hour ama meter per second oo kale. Wind vane, wind vaneku waxa weeyaan wind directionkan ujeedaa ama jihada ay dabayshu u dhacayso. Isagana waxaa lagu ogaadaa qalab loo yaqaano wind vanekana. Waxaa inta badan uu sheegaa directionka ama jihada ay dabayshu u dhacayso. Waxaana inta badan lagu cabiraa jihooyinka oo loo soo gaabiyo inta badan news oo ama north ama east ama south ama west. Sunshineka ama fallaadhaha qoraxda waxaa lagu cabiraa isagana qalab loo yaqaano sunshine recorder ama loo yaqaano sidoo kale or Campbell stock ama sunshine. Halbeeg waa hour per meter. Humidity-ga ama waxa loo yaqaano huurka. Huurka waxa lagu cabiraa isagana qalab loo yaqaano hygrometer. Okay, maxaynu haddaba maanta barannaa? Cashirkeennii maanta barannay kow wax loo yaqaano waxaynu ka sheekay Stephenson is wuxuu waxaa la yidhahdaa waa jiraan dhowr shay box ama waa ku wada jiraan dhowr shay. Stephenson screen markaa looxan oo kale inu soo qaadano, waxaynu nidhi waa loox ama wooden box weeyaan ay ku wada jiraan ashyaa kala duwan, kaasoo ah ka loogu isticmaalka badan yahay marka inta badan weather elementska laga hadlaayo ama marka weatherka laga hadlaayo. Waxaa kaloo aynu soo baranay Stephenson screenka ama waxaan jeedaa wooden, cafwan, wooden boxka ama looxa ama saxaaradda qalabkan lagu xarayn ee cimilada lagula soconaya la dhex dhigaya waa inay leedahay. Abaha lagu xulanaya waxaa ka mida baynu nidhi kow, waxaynu nidhi marka ugu horeysa waa in looxa ama wooden boxka ama saxaaraddaasi ay midabkeedu yahay midab cad oo white ah. Ta u caddaanayaana waxaynu nidhi of heat energy. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay asbaabta labaad ee lagu xulanaya. Waxaynu nidhi loox baa laga dhigaa. Sababta looga dhigayaana waxa weeyaan looxu waa poor conductor of heat. Asbaabta saddexaad waxaynu nidhi looxaasi waa inuu yahay mid ventilated oo ay hawadu soo gelayso ee aanu ahayn mid saxaarada oo qufulan. Wooden boxka ka sheegnay wuxuu noqday isna looxaas ay ku jiraan qalabkii cimilada ula soconayay ee Stephenson screenka loo yaqaano, kits kala duwani ku jiraan, waa in dhulka kor looga qaadaa ilaa iyo 1.2 mitir. Waxaynu nidhi looxa ama wooden boxkaas waxaa ku jira weather kits kala duwan ama qalab kala duwan oo cimilada lagula socdo oo afar ah. Okay, waxaa kale oo aynu barannay weather elementska ama waxyaalaha cimilada ka mida iyo mid walba waxa lagu cabiro ayaynu barannay. Casharkeennii maanta halkaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.